Cayday uu yiri dib iskuma soo noqonayo, wala waa nin rag, maanta uma soo noqonayo. Uu haddana u soo noqday maalintaasaa yiri hayaay, wiilku caanimaba maahayna, hanti buu gabadha kula joogaa. Haddaba waxa weeye isagana gabadh yeelaysaa ma jirto oo dee noloshiisi waxay noqotay suuli. Iyadana waa gabadha, ma garanaysayey walaal, dee iska nooca kale ah, waa gabadha gacanteeda la qaadi karaynin. Waa ayo ninka maanta, Ilaahay baan kugu dhaarshee, ninka adduunyada jooga gabarh yar oo gaariya oo nadiifa oo maaragtay, hadday doonto qaar sare iyo qaar kala hoosaha lahaato, ha kala saarsaarnaatee, de ninka adduunka korkiisa saaran naag nadiifa buu rabaa. Gabadh inaadeer afkii cadeeyan weyday oo halkan duqsigu ka saaran yahay, ninka wax ismooday nin nolosha ka dhacay soo ma waa qof nolosha ka dhacay.
Dee isagaba way sheegtay Saara, waxay tiri bishiiba bil hadda ma maydhan bay tiri. Qof nool oo aan bil maydhanayn isaguba muxuu dhaamaa?
Laakiin Ilaahay markayna eeg walaalo, eeg horta, ma iyada markaynu aragnay mise isaga? Isagu wuxuu soo galaa hadduu doono ha dawarsado, hadduu doono xashiisha cabo, isagu wuxuu soo galaa isagoo de maaragtay aan xaggana xafaja ka oolin, xaggana candareer ka saarnayn, timihiisa habgaraysta, suur isku soo taaga ayuu soo galaa, ma fahantay? Laakiin iyadu waa gabadha wallaahi waxaan ku tilmaamo ma garanayo, sareexa waxaan gabadhaa ku tilmaamo ma garanayo, ma fahantay?
Dee waa waa uurka malaha Sahra, uurka.
Adigu qoftee dhimatay Uurka ka hor ba gabadha soo tii madaxeega feedhan kar weyda tiri injir bay gashay.
Waa uurka dee Sahra. Inna
War gabadha tiri injir bay gashay bay tiriye. Tiri injir bay
Jirtu ka baari jiray, jirtu ka baari jiray.
Haa, injir bay gashay bay tiri walaal. Gabadha injir bay gashay bay tiri, ma cadayan kara bay tiri, wasakhda andareerada wiswiska. Horta dumarkii walacaye, iyadu waxeegu waa beene, dumarkii walacayay si toosa bay u wiswiseen. Midda labaadee kale, hablihii uurka jeclaa horta uurkii way nacsiisay. Midda labaadee kale, dadkii nolosha lamaanaha jeclaa ee nolosha nolol anigu waxaan arki jirnay inan iyo inan isku faana oo waxaan ku leeyahay Baariis ka dega oo nolosha qurxa meelaha ugu quruxda badana soo bandhiga, kuwo jabcad bay wataan, jabcad. Haye, hadda wiilkan waxaa isla caanimay ka tahay, laakiin hadda waxaaban ogaadaba wiilkan inuu lacag u galay. Wallaahi bilaahi lacag ku qabaa, waayo adduunka ma jiro qof caynkaasoo bilaadamay. War dunida ninka ragga ah saddex uu ka dhintaa: inantiisa in la caayo uu ka dhintaa, xaaskiisana waa ka dhintaa, hooyadiina waa ka dhintaa. Ma ninka hooyadii la caayay, hooyadii ee soo taagan waryaahe ee maalin kasta dhaartay idhaa wallaahi dib uma tegay, xiniyaha laga jaro, wuxuu soog yahay inay noloshu baaba ka gashay. Gabadh yaa garanaya beri shafka hore soo saari jirto faamiliyan intaanay kuwan soo bixin, faamiliyan fadare la oran jiray, ma garanaya meelay kasoo geli jireen oo caruura lahaa.
Canada, Canada.
Yaa xasuusta?
Canada Kasoo geli jireen. Ha ha ha.
Sababta waayo gabadha waa Gabadha waa dili jiray ninku.
Garanayaa Canada.
Sababta wuxuu islahaa shaarka kaarka ah marka lagaa dilo qof kuu imanaya ma jiro. Nolo eeg eeg lacag, war adduunkan lacag waa la shaqeeya, war maaliyad waa la helaa, war eedhe hadduu caafimaadkaagu cidhiidhi karo Ilaahay baa ku siiya, laakiin sharafta lama helo. Walaahi shayga sharafta laydhaa mar hadday kaa gubato, markaa ay maaragtay kaa tagto, noloshaada lama helayo. Wallaahi Ilaahay bay igu og. Nin iyo naagna, naag kastoo adduunka korkaa taagan waxay jeceshahay nin sharaf leh inay hesho, nin kastaan wuxuu jecel yahay gabar sharaf leh inuu helo. Ilaahay bay igu og xaqiiqdii intayna wada daawanaysaa. Qofna ma jeclo qof de maaragtay nolosha ka dhacsan. Gabadhan style ma la wada garaa? Yes. Maxay ku soo caanbaxday? Siil iyo gus. Maxay ku soo caanbaxday? Kintir. Maxay ku soo caanbaxday? Taliye, taliye, walaa ilaahow taliye jannada gee, Ilaahayow taliye. Sheekada umay wadataa. Midda labaad waxaan la yaabay 5000 amba 17,000 ee daawanaya amba 20,000, walaalay gebigoogu ma dad wada ootiisanaa, ma dad fusuqa jecelbaa, ma dad balaayada jecelbaa, ma maxaa ka siiya cid riboodisa ma arko. Aniga inaad artay waaba u saarantay, libaaxyo u diraysaa inaad artay waa u saaran tahay. Walaahi libaaxyo u diray.
Ma istartaa?
Istar, ha, istar, istar waa aniga inaad artay.
Libaaxyay u dirtaa.
Waxay ku leedahay
Maxaa in adeer kaala dhigay naagtaas? Waa naag gaale.
Qayluul qof u deji raaqayluul.
Ma istar, istar gaalad ma hadde.
Sahraay kaaga darane markay joogtana way ka ballaarisaa Waqooyiga, markaasay waxay aragtaa
Istartu ma tii Maraykanka joogtay ba?
Istar waa inaan habar jeclaa ma hadda gaalada.
iyadoo meesha saaran.
Maya, taa maaha, taa maaha, waa mid gaalaa jirta oo wax u dirdirta.
Maya, maya, fanaysa mina, naagta naga daa, naagta naga daa.
Naag gaalada baa jirta oo ha.
Xataa day.
Haa.
Qadaan qaadana dadkaan uga baxnay.
Waa Tamaari la yidhaahdo ee iyaduna
Raaqiya soo dhawo xabiibti.
Waa kuu dhiibay nasi walaa.
Ah, mulki wataa, mulki baa la yidhaa, haa.
Haa.
Mulki baa la dhaawaa, Samaroon baa la yiri taas.
Haa.
War waxay doonta ahaatee, naagtaas waa gaale, ka fogaada, iska ilaaliya.
Marka Idhegayse, marka waxaan aad ula yaabay walaal, horta meesha waa lagu ba'ay wallaahi. Isaga iyo iyadana haddii la eego maanta iyadaa ka dhow, waayo iyada qurun baynu ku baranay, edeb daradaasaynu ku baranay. Maalinba fiyuuska hadday maanta fiyuuskaasi ka dhaco oo wallaahi oo bilaa beri xaar xaar weyn bay noo soo dhigaysaa. Iimaanka Ilaahay wuxuu ka geliyey fiyuuskan. Wallaahi haddaad noloshaadana fiyuus siisid waa dhimasho. War dadka qaar imka soo 1100 lama daawanayaan. Dadka qaar, qolalka qaar baa waxaa jira haddaanay wasmo ka sheekayn aan islahayn cidi kuma daawanayso, amba wasmo WhatsApp ka keenin aan aaminsanayn.
Waxaa haa haa Xataa qaar baa $20 intay carruurta kuwa yaryar Soomaaliya joogay siiyaan bay idhahdaan sida isku waxayseen ka sheekeeya Maye ka sheekeeya bay idhahdaan.
Wallaahi. Ay idhahdaan, noo soo duub. Noo soo duub. Oo fiyuuska ku helaa haddaa day. Laakiin dadka adigoo waxba oran karin baad madda iyo arrin iyo dooc aad ula tegi kartaa. Intaasana guud waxa ka qurux badan 1000 qof oo ku daawada, 100 qof oo sharaf kugu daawada, oo karaamo kugu daawada, oon ku habaarin, oon kaa wiswisin, oon ku bahdilin baa ka qurux badan wallaahi oo bilaahi talaya. Waxaana marka la idhaa shayga sharafta leh noloshaada, war sharaf lama iibsado, lacag waa la helin, qurux hadaas tiraad soo iibsan waad soo iibsan, laakiin mar shaarkaagaasi oo cad hadduu kaa madoobaado waa siduu kaaga madoobaaday. Haddaba gabadhan Istaahil maxaynu ku baranay? Istaahil waxaan ku baranay kintiriyadoo ka sheekeynaysaa, tantatibaa do-ay, tantatibaa maanta dilay, waan ta waaye, taxtad waan taday, waan ta yimid, waa ka daroo dibidho, waa lasii daawaday. Taliye, taliye, sidaadii u samayn lahayd. Markaasuu tabta halkeed joogtaa markuu tabta curiga taliye u guuxay taliye. Halkaa waxaan ka arkaa in adeertay al in adeerkay sonkorey soo dhawow inaade. Taliye mar tabta curiga markuu guuxay in adeer walkeed joogtaan yaabayba, wallaahi bilaa ma daawan, laakiin waxaan arkay gooskooska taliye, taliye, taliye. Markuu ninkan saa uga tagana waa yimaadaa. War adduunka halkee lagu arkay? Waxaabay tiri waxaan uga qaadanaynaa, waxay tiri waa lay qabaa, waa lay guursaday, nin baa qabaa. Saa marka u kala cadhoodaan bay taliye soo saaranaysaa. Bal meel ugu jira garab ma jeebkay kala soo dhex baxaysaa. Dhaqan xumada xitaa, dhaqan xumada waxaan garan waayey. Haddaad dahay in adeertay sonkoray soo dhaweyn adeer, dhaqan xumada waxaan garan waayey haddaad day meesha kala soo baxayso. Halkaa marka uga taga taliye soo dhawow, xalay baa ugu darnayd. Xalay intay tagtay bay reerkii u quujareen inaanay cumaamadkeega wadan, inaanay rabin bay u quujareen. Gabadha maaragtay qolkeega la tegey ee magaceega muxuu ahaa? Inanta iyo xasuusta inanta qolkeega la tegey.
Ashaad guurto, ashaad, ashaad.
Asheed, asheed baa la yidhahdaa.
Ashaad guurto. Waa isaga isku qabiil bay yihiin baa layidhi, waa beerdaajaca.
Way.
Waa sidii la sheegayay. Waa iyada
Laakiin ashad waa gabar miskiina, war uma hayso, mana daawaday tiri. Anu dadkan ma daawaday tiri, warna uma hayso waxay sameeyaan bay tiri.
Meesha qabiil qabiil baa lagu jogaaye.
Xalaa loo shiday.
Waa iyada isku isaga isku reeryiin baa layidhi. Waa weeye, waa beerdaajaha la sheego wiilkan. Hadda ma fahantay?
Haye.
Way u quusgoysay wallaahi, way u quusgoysay oo bilaa way u quusgoysay. Oo meeshana laba nin ayaa majeerteenka hogaamiya. Halka afka ninka la idhaa magaciisu maxaa, Jabro, inanka yara Jabro la idhaa iyo ninka la idhaa Khaalid Mulle. Wallaahi labadaasi haddaanay ku wadan amba ay farta kugu tilmaamaan waad ka baxaysaa. Waxay yidhaahaan dhaqanka ma lihin, dhaqan islaamna maaha, way nabad galeen. Hadda ma fahantay? Marka waxa weeye way u quusjagooyeen Daaroodku. Waxay yidhahaan annaga mooyaane cid amba inan naga mida mooyaane amba qof xanuunsanayo Ilaahay dartii dee aan ajar ka helayna mooyaane qof damba waxna gagama bixi maayo. Iyada maxay dhamaysay? Iyada waa masiirlow, adduunka ma ogola. Waar adduunyada TikTok inta taalaba imkasoo kun iyo waxnimo daawanay, kun iyo haddii awood lahayd 1100-ka intay naga qaaday iyada u tegi lahaye. Adduunka Ilaahay leef sida adduunka Ilaahay maseerka in adeerteed oo sharaf. War in adeertaa markay sharaf badan tahay waa inaad ku farxdaa. In adeerteed bay ka maseertay boqoradda isteelka tu yaro, boqoradda isteelka la dhaayo, dhowrsanoo afkeegu kaa dhowrsanoo ceeb lahaynoo sharaf lagu guursadayoo sharaf ninkii kaga tagtayoo nabad ku kala tegeenoo dhowrsan bay ka maseertay. Waa hadda iyadoo lagu leeyay Istatuugii dambaa laga isticmaalaya de ogow, istatuugii dambe ma de fahmi af Soomaaliga waana haa.
Lambar tuugii.
Istatuu baa la yidhi.
Haa, waa lambar tuugii de, haa.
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 Baal ayaa laga isticmaalaya.
Simtu, simtu, simtu.
Waa kaa lambarka labaad hataa day.
Waa lambarka labaad, haa.
Saaray ka baxday, ka baxaye.
Iyana sug walaal, waayaan dhamaysta, maanta oo dhan baan sugayaa.
Allahu akbar.
Haa, lambarka labaad ayaa laga isticmaalaya. Waa gabadh maalintay guursatay sharaftay kaga timid ilaa hadda ku taagan. Maanu arag iyadoo inantaasi inadeertaa lagama masaro. Way kasoo daba dhejisatay. Waxay tiri Daa'uud baa la idhaa. Daa'uudkiiba qaar waa iska indhagaraadle, loogadeedii bay qaateen. Hadda inantii yaraydee u diyaarsanaa gabadh la idhaa iisoo garo, gabadh magaceega la idhaa oo giftarada baa jirta oo magaceega waa garan.
Raaqiyaluul wey, Raaqiyaluul xitaa way lahayd.
Inan kale, inan kale magaceega maxaa la idhaa? Inan kale iyadoo
Sahray 13-ka Raaqiyaluul baaba le, isla 13-ka gabadha yara joogto maaragtay Sweden oo sacadka ah baaba lahayd ba isla maalintaasi soo dejisto. Waxaan ku idhi tinta qolkeeda ugu tagay, istaahilay een hoo baalkaaga iyo xayiisi. Haddana ogaada gabadha Raaqiyaluul 13-ka ay leedahay, hadday rid iska daynin, Raaqiyaluul baa le, insha Allah. Raaqiyaluul u taga asxaabe.
Ugaasada, inan ugaasada la idhaa may jirta?
Ugaasada.
Ugaasada.
Haa, waata usoo qaban qaabisay, way ka carartay, way jeexjeexday.
Wataa.
Haa, bal sugdee qalbisaaftiga waa lagu
Way
Ugaasada.
dhiibayaa.
Haa, ugaasada inan la idhaa baa xitaa qaadatay loogadeeda iyo diyaar u ahayd inanta la idhaa boqoradda isteelka bay diyaar u ahayd inay u ciyaarto. Markaa gabadhan Ilaahay ha inaga shartiro. Midda labaad inaadan waan ka shakiyey gabadhii, gabadhu ma nin bay ahayd? Midda labaad markay leed qaliin baan galay.
Waxaan laga jarayba malaha waa wixii ninka.
Qaliinkii hoose. Waxaan laga jaray ma wixii ragga. Anigu wallaahi bilaanu saasaan isleeyahay.
Waa suuragal. Waa suuragal.
Midda labaad anigu walaal saafi yara sug, war baru dhiib saafi, malaa waxba ku dhex jiray amuurka gala.
Dee sug bal. Maye, inaabtiday ADHD bay qabtaayo.
Waa nagu dheeraysa, anu meel ma fadhin karo. Teeda kale waqtigii ilmaha
Waa ADHD bay inaabtiday qabtaayo, kuma jiri karto dhiiba.
Habarar bay u tahay, u sheeg sahlan. Waxa weeyaan ha idiin sheego, anu xalay waan joogay qolka, waana qabsaday. Horta maasha Allah, si fiican baxay loo bahdilay labadoodaba. Waxaanay leedahay sahray waxbaa waxba lama jirin Jarmalka, waxaa la isku dhiibaa baa la yiri ina dee maxaa la dhihi jiray, makiinad la mariyay naaga isku dhiibaa markay Jarmalka tagaan. Makiinadii baa la furfuray. Markaasay leedahay waxbaa la igu rakibay, waxba laguma rakibin, sideedii bay iska tahay. Teeda ka nolosheeda hadday soo fadhiisato daraad waxay joogtay. Horta naagta ugu gobsan abgaasha waa naagta lamalyuun Rooble. Weligeed qolkay iskumaysa werin. Dadkan oo dhan waa daday soo wala tuurtuurtay, soo baadishay ee hadda ku qanuudaya oo qolkeeda views ka raadsaday. Hadda mid baa ku dambeeyo meelahan Ingiriiska ila joogo oo la dhaho Yalaxow oo alkulisto, isaguba hal ubax diro intuu maaga dareeraha u qaato lacagaha la siiyo. Ma fahanteen? Markaa Raaqiiluul baa lahayd maalinta ay soo dhejisatay, way hor dhigatay gabadhii istaalka. Ileen abgaashu laba qof uma ciyaarayaan, boqorada istaalkaa lahayd 20-ka bisha waata ku hor jirtay abgaashi madaxa iskugu dartay ee Ilaahay kala qaboojiyey. Xalayna siday taa loo baadilay. Markii la baadilay intay qolka timid asheed guurtay iyadoo dhan saanu ma ogi gabadhaase ha loo ciyaaree ma iska daysiin oo dhahayso wiilashii ka canaananayso wayba qolka. Ilaa qof walba islaam bay ku caydaan, nimankana khaniis bay ku caydaan, khaniiska odayga xunee, khaniiska iyo islaantan xun, islaanta asheed guurta la dhahdo qolkeeda waa ii shaqoon, waxba kuma shaqeyn. Asheed guurto qof walbay caawisaa, qabiil ma fiiriso, masaakiinta o dhan bay caawisaa. Laakiin adigu miskiinad maba tiidba, qof facshi ku jiro lacag loogu dari maayo dee. Laakiin haddaa gabadh asturan oo fani fanigeeda iska ah, viewskeeda wadato, sida hab oo cimaamad soo dhejisa dee, sida dumarkaa kale loogu ciyaaro, hablaha kale loogu ciyaaro baa lagugu ciyaari lahaa. Laakiin adigu waxaa waa ka badbadis, dembi baad ku jirtiin maanta o dhan. Markay ninka way is ogyihiin, ninkanay leedahay deeqahay, markay leedahay oy caynaysa intay xalaf soo furtay qolka, isla markiiba qolkii ashaa dadkii jooga waa laga wada cararay, iyadaa loo tagay.